Xalay daawadayaal waxaan idinla wadaagay fanaanada Ugbaad Aragsan inay u xidhan tahay, yacni maxaad Cabdiraxmaan Cira u ammaantay inay u xidhan tahay. Bal yacni waan ka hadli doonaa jirdilka xabsiga loogu geystay. Daqiiqada iyo labaad markii aan marayno waxaan soo daynayaa Ikraan, yacni Ugbaad Aragsan oo xabsiga lagu jirdilayo oo lagu tumanayo, weliba xabsiga dhexdiisa lagu faraxumeeyey oo lagu abuse gareeyey ayaan daqiiqada labaad kusii dayn doonaa, aan soo dayn doonaa. Daawade, ila daawo. Bal marka hore waxay ila daawataan afhayeen u hadlay xisbiga Wadani oo si cad u sheegay Ugbaad inaysan u xidhnayn dhaqan xumada iyo waxyaabaha brobagandada ah ee tiimka Muuse Biixi ay suuqa gashteen ee ay leeyihiin yacni dhaqan xumo ayay faafinaysay, laakiin ay u xidhan tahay maxaad u taageertay xisbiga Wadani, maxaad u ammaantay yacni musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Afhayeenka ila daawo oo difaacaya Ugbaad Aragsan.
Sida aynu ognahay, habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay fanaanad reer Somaliland ah oo ka mid ah fanaanintii Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysada tooska ugu dhaqan. Xadhigga fanaanad Ugbaad waxa uu salka ku hayaa, isla markaana loo eedaynayaa amaba loo aanaynayaa in ay u heestay oo hees u soo qaaday xisbiga Waddani. Runtii marka hore xadhigga Ugbaad Aragsan waa wax laga
Daawade, haddaan intaa kaga soo laabanno hadalka afhayeenka run buu sheegay. Yacni Ugbaad Aragsan uma xidhna heestii ay dhegaysanaysay ee Sharma Boy, uma xidhna tegitaanka ay tagtay Garow iyo caleemasaarkii Deni ay ka qayb gashay, uma xidhna. Ugbaad waxay u xidhan tahay maxaad u ammaantay Cabdiraxmaan Ciro, maxaad u ammaantay Cabdiraxmaan Ciro, maxaad u ammaantay. Somaliland waxaa lagu tilmaami jiray nin la yidhaahdo Muuse Handaraab inuu ka taliya, yacni handaraabkiibaa soo baxay, handaraabkii yacni dadkii ma hadli karaan, dadkii ma hadli karaan. Yacni heestii Sharma Boyna way dhawowday oo yacni ahayd yacni xabsiga naga saar, yacni xabsiga, yacni xabsi baan ku jiraa camal. Waa heesta yacni ay dadku leeyihin waa lagu xidhay, waa been. TikToka waxaa dhex ordaysay heestanay yacni Ugbaad Aragsan eeday, laakiin Ugbaad heestaa ma eedin ee waxay eeday heestii ammaanta ahayd ee ay u qaaday Cabdiraxmaan Ciro ayay eeday. Iyo sidoo kale garxajisnimona waa lagu tunjilicsanaya. Garxajisku dadkiisa caanka ah Somaliland iyo Hargeysa waxay ka noqdeen timir xabaal taalla ayay ka noqdeen timir xabaal taalla. Yacni waa dad dayacan, siyaasi u hadla male, askari looga baqa male, muxuu ahaaye suldaan looga baqa male. Yacni Muuse iyo Maxamed Muuse wiilkiisa, wiilkaas sirdoonka leexsan isticmaalaya ayaa saa u guranaya. Daawade, waxaa noo soo socda fideoga lagu jirdilayo Ugbaad Aragsan, sidoo kalena ay kaga cabanayso in yacni xabsiga lagu faraxumeeyey. Dadkii booqashada ugu tegay waxay u sheegtay habeenkii inay usoo galaan niman askara oo sarqaansan oo ka dhacsan inay usoo galaan oo ay yacni waxay doonaan ay ka yeelaan ayay sheegtay. 19 jirka Ilaahay caanka ka dhigay ee ummadda kasoo ifbixiyey caannimadaa lagula dagaalamaya. Yacni Maxamed Muuse iyo Muuse, wiilka ina Muuse iyo Muuse Biixiba waxay ku haystaan adigoo garxajiisa sideed caan ku noqotay ugana dhex muuqan kartaa bulshada. Yacni heesta ay Ciro ku ammaaneen daawada ma soo qaadan karo, hees kasta copyright baa ku xidhan, yacni shuruudaha YouTube-ka ayaan ii ogolaanaynin, laakiin heesta midhaheeda inkastoona laxankeeda keeni karin sida sheeko caadiyan u akrinaya, heesaha laxankoodana badanaa ma keeno, kuma fiicni. Heesta lagu xidhay waxay leedahay mar kastaba adigu joog Ciro, waatay dhalinyarta leeyihiin. Heesta gabadha markay beyd ay sheegtaba dhalinyarta ka garab jiibinaysa Ciro ayay ka garab leeyihiin. Marka heestu waxay leedahay mar kastaba adigu joog Ciro ayay leeyihiin dhalinyarta. Haddana waxay leedahay naga saar go'doonko, markay tirahdo waxay leeyihin Ciro. Waa saddexda wiil ee la raadinayo ee heesta yacni garab taagan wey gabadha. Yacni ictiraafna gaarsii markay tirahdo waxay leeyihin Ciro bay ka garab leeyihin, uga garab jiibinayaan. Haddana yacni waxay kusoo gabagabaysay, waa hees dheer, aanu libinta gaadhne, yacni aanu libinta gaadhne Ciro bay leeyihin. Marka saddexdaa wiil ee midhaha heesta aan tiriyey haddaan khaldayna abwaankii qoray miyihi. Markay fanaanada iyo wiilasha ku luuqeynayeen waxaa laga yaabaa beydka u horeeya inaan si fiican aan u qabanin. Yacni ereyga mar kastaba adigu joog baan u qaatay, laakiin waxaa laga yaaba inuu erey kale uu yahay oo aanan si fiican u maqlin baa laga yaabaa. Marka iga raalli ahaada, waan akhriyey. Marka heestaa Ayay u xidhan tahay oo Cabdiraxmaan Ciro ay u qaaday. Yacni xogogaalkii waa hadlay, afhayeenkii waa dhegaysateen, yacni xisbiga Wadani waa hadlay, heesta inay eeday ayuu sheegay. Ugbaad Aragsan heesta inay eeday buu sheegay, iyo sidoo kale garxajisnimadana way eeday. Yacni hadda sirdoonka leexsan ee ina Muuse Bixi ka amar qaata waxay magaalada Hargeysa iyo Burcaba ka raadinayaan wiilashaa gabadha heesta ka garab jiibinayay ee heesta la qaaday ayay magaalada Hargeysa ka yani ka baadigoobayaan. Hargeysa meel noocaasay noqotay. Toddobaad ka hor waxaan ogeyn nin yacni muusigista oo ka yimid magaalada Jigjiga, Maxamed Yare, in Hargeysa lagu xidhay baan ogeyn, oo wax loo xidhay aan la garanayn, oo weliba la jir dilay ayaan ogeyn. Yacni arrintaas yani waa arrin aad looga xumaado, daawadayaal. Yacni Hargeysa waxay noqotay xabsi bay ka dhigeen. Muuse Biixi iyo Saleemaan Gaal iyo Kaahin baa xabsi ka dhigtay. Garxajisow, goormaad gudnimada ka baxaysaan? Goorma ayaad gudnimada ka baxaysaan? Imise ruux baa tagtay caleemasaarka ninka la yidhaahdo Deni? Xisaab ma leh. Sagal Mustafaa tagtay, Cabdirasaaq Anshax baa tegey, kuwo kaloo fara badan oo yacni reer Somaliland oo aniga aanan garanaynin, ilaan dadka aan uma tirinaynin, ayaa tegey. Maxaa loo xidhi waaye? Iyadu waxay eeday waa garxajisnimada. Qof garxajisa oo muuqda jeegaantu ma arki karto, sidaa daraaddeed ayaa loo xidhay, sidaa daraaddeed ayaa loo xidhay. Daawadayaal, marka yacni beeshi Garxajisay dhibaata haysato. War Garxajisow, mar labaad buuraha Gacan Libaax, war ninka maad soo bakti afuuftaan oo fureen, maad soo noolaysaan, shilimaad intaa u dirtaan buurta fuula dhe. Waagii inta yareeda buurta uu saaraa waa laydinka leexday, tixgelin iyo xushmad baad hesheen. War ninka odayga ha la raadiyo, buurtana odayga ha fuulo, yani ha fuula isaga maleeshiyaadkiisi buurta ha fuuleen. Maalmaha yacni sharaf buu Garxajisku ku noolaa, sharaf ayuu Garxajis ku noolaa. Cabdiraxmaan Ciro, waad ceebaysan tahay. Gabadhaa yar ee adiga ku ammaantay ee ku heestay, yacni goormaa dadkii xorriyadda laga qaada? Goormaa Hargeysa la yidhi fanaanku siyaasiga u doono hees uma qaadi karo? Ilaan fanaaniinta iyo abwaanaduba heesahan way ku shaqaystaan, aroosyaday heese u qaadaan. Shaksi caadiya hadduu damco in yani hees loo qaada, hees bay u qaadaan, lacag bay ka qaataan. Siyaasiyiintay hees ka qaataan, xisbiyaday ammaani karaan, dowladda lafteedaba kuwa taa yani ammaana ma bilaash bay ku ammaanaan, lacagay siisay ku ammaanaan Muuse Bixi. Marka goormaa yani la yidhi fanaan Hargeysa jooga siyaasi ama xisbi ma ammaani karo? Goormaa la yidhi? Cabdiraxmaan Cirow, gabadhaa heestii ay kuu qaaday ayay eeday. Haddaad nin raga oo goba tahay, gabadhaa soo daa. Haddaad laba xiniyo tahay, gabadhaa soo daa yar tahay miskiinta ee xabsiga waxa weeye lagu kufsanayo, lagu jirdilayo, lagu fara xumaynayo habeen iyo maalin. Waayo waxaan ognahay sirdoonka leexsan ee ina Biixi la shaqeeya ee siiba habeenkii shaqaysta, maalinkiina habeenka u tahay, habeenkiina maalintu u noqotay, yacni inay yihiin sirdoon nolosha ka wada dhacsan. Sirdoonka ina Muuse Biixi la sheegayo waa tiimkii qoslaayoo kale Xamar ka jiray wey. Khamriga ay dadka ka dhacaan iyo daroogada dadka ay ka dhacaan iyagaa habeenkii cuna, habeenkii oo dhan way sarqaansan yihiin. Arooskii waxa weeye laga ciyaaraya ama gaaf laga ciyaarayaba way qar taagan yihiin. Labadii meel ku caweynaysa way ag taagan yihiin, dadkii bay kala way garaacayaan, qofkay doonaanna way xidhayaan. Marka yacni sirdoonka ina Muuse Biixi mukhaadaraad bay ka dhegeen, yacni dad askar caadiya ma ah, say doonaan bay ka yeelaan. Waxaan ogeyn Bishaare baanta jirdilkay u geysteen. Daawadayaal, yacni gabadhaa saasay u xidhan tahay. Heestii Sharma Boy ay dhegaysanaysa uma xidhna, tegitaanka Garowe uma xidhna, uma xidhna. Waayo siyaasiyiintiibaa caddeeyey, siyaasiyiintii xogogaalka ahaa ee heesta ay ku ammaantay ee Hargeysa ku sugnaa ayaa caddeeyey. Wiil TikTok jooga dhegaysan mayno, oo laga yaabo inuu Kenya ama koonfurta Soomaaliya ama Etoobiya joogo ama Maraykan iyo Canada joogo, waxba kama dhegaysanayo. Xaqiiqada waxaa caddeeyey afhayeenka xisbiga Wadani ayaa caddeeyey. Cabdiraxmaan Ciro maanta hadduu gabadha fanaanada ah soo dayn waayo, wuu ku ceebaysan yahay. Inuusan yacni dad ahayn oo uu meyd yahay oo uu dhimaad yahay ayaa caddaanaysa. Daawade, inta yacni gabadhaasi ay xidhan tahay waan hadlaynaa. Arrimaha bulshada inaan u doodno ayaan halkan usoo fadhiya. Waxaad aragteen anigoo ka hadlaya gabadha Luul Jasiira, Luul Sheekh Cabdicasiis ee ninkeedu uu gubay. Waxaad daawanayseen Maama Qaali Guhaad anigoo in badan ka hadlaya. Wax kastoo arrimo bulsha waan ka hadlayna, siyaasaddaan ka hadli, arrimaha bulshadaan ka hadli, meel kastaan ku jiraa, meel kasta.
Siyaasadaan ka hadli, arrimaha bulshadaan ka hadli, wax kastaan ka hadli, meel kastaan ku jiraa. Barnaamijkayga arrimaha bulshada waxaa la yidhahdaa Bilaa Xuduud. Aljasiira hadduu ka bixi jiray Bilaa Xuduud, kabtankana wuu ka baxaa. Daawada muuqaalka sheergare, asxaabtaada la wadaag. Wasalaamu calaykum.